Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badan aan kugu soo qaadan doonaa, balse intaanu guda gelin, hal ciyaar oo saaxiibtinimo caawa jirta, saaxiibyaal, taasoo u dhexeysay qarankii Mareykanka, martigeliyaashii koobkii adduunka, gurigooda ku ciyaaraya. Caawa waa lagu oriyey, saaxiibyaal, sababtoo ah waxaa xasuuqeen xulka qaranka ee Belgium ayaa shan gool ka kiciyeen, saaxiibyaal. Weliba Mareykanka, saaxiibyaal, kulanka goolka iyagaa la hormareen. Kubad set piece ka imaatay Weston McKennie, xidiga qadka dhexe Juventus, ayaa u bilaaba, saaxiibyaal, laakiin halkii gool shanaa loogu bedelay. Shan markay ka dhalatay, dhamaadka ciyaarta hal xaboo kala heleen, saaxiibyaal. Marka waxaasi waa xasuuq baan. Taageerayaashii kasoo qayb gala Mareykanka awalba dulqaad iyagoo ku yaraa ayay haddana ku wada oriyeen ciyaarta dhammaadkeedii, saaxiibyaal. Waxaan iska baashaal, waa shantaa lidin dhiibo, laakiin World Cup rasmiga markii la gaaro waxaan ka cabsaa aniga xulalka awood male Belgium. Belgium xulalka awood badanaa koobkan ku jiraan. Maxaa ku dhici karo Mareykanka? Group stage inay ku harayaan shaki cad igama jira, saaxiibyaal, haddii wax kale aysan dhicin. Marka Mareykanka, saaxiibyaal, kulankooda kulan fiican umuusan ahayn ay caawa ciyaareen. Macalinka waxaana hogaaminayay, saaxiibyaal, Tottenham ay aadka u xiiseynaysa inay dib usoo ceshtaan ee Pochettino, saaxiibyaal. Marka qaranka Mareykanka dhabar jab weynaa ku dhacay caawa, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, ciyaartaasi, arrimaha newska aan gudagala, saaxiibyaal. Fabrizio Romano sida uu xaqiijinaya, saaxiibyaal, Inter Miami ayaa dhab ka yahay xiisaha ay u qabto Carlos Casemiro, kaasoo xaqiijiyey, saaxiibyaal, inuu iskaga tegi doono Manchester United xilli ciyaareedka markii uu dhamaado, weliba beeca xorta. David Beckham ayaa doonaya, saaxiibyaal, xidigan ku guuleysta shanta jeer Champions League, Premier League imaaday, League Cup, FA Cup, koob noocaasa ku darsaday. Ninkii noocaas aha waxa uu rabaa inuu geeyo garoonka ay ku ciyaarto kooxda Miami, saaxiibyaal, kana garab ciyaarsiiyo Luis Suarez, Lionel Messi, ninkii De Paul ahaa, jabhadda meesha inuu isugu geeyo rabaa, saaxiibyaal. Marka Carlos Casemiro, Fabrizio ayaa xaqiijinaya, saaxiibyaal, caawa inay wada xaajood la bilaabayaan Inter Miami ay ku dooneyso in xidigan Brazilianka, saaxiibyaal, xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado ay dhanka Mareykanka u kaxeeyaan. Marka Carabti waa laga soo hormaraa leeyahay, saaxiibyaal. Inter Miami ayaa xiisuhu dhab ka yahay, waxayna dooneysaa inay halkaa keenaan, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Arsenal waraan u fiicnayna caawa soo yeerayo. Xulkii qaranka waxaa iskaga soo baxay Ingiriiska xidigaha Declan Rice iyo weliba Bukayo Saka. Maanta ahayd markaa idinla wadaagay sawirada ciyaartooyda xulka ee dib ugu soo laabta qaranka si ay u ciyaaraan kulanka Japan, maadaama kulankii hore lana siiyey, saaxiibyaal. Trainingkii maanta ay sameynayeen isla markii juga gaartaa laleeyahay ciyaartooydan, saaxiibyaal. Keligood maahane, sideed ciyaaryahana xulka laga soo reebay. Madueke waa ogtihiin kulankii uu ku dhaawacmay xalay, kaas isaga automatic qaranka waa laga soo diri lahaa, laakiin waxaa lasoo daba dhigay labadan ninaa lasoo daba dhigay, saaxiibyaal. Arsenal jugeer ku dhacday nimankii markay maqleen, intaan noogu ekeeyay dheheen. Hadday fiican yihiin xitaa jugta caadi ta ay ku ciyaari karaan, xitaa khataata ma garan karnay dheheen nimanyo. Annaga saa wax noo wadin, haddaa mid jilib kasoo jebisayna dheheen. Laba ka labadii muhiimka ma ku daraysiin. Arsenal waa loo fasaxa marka, saaxiibyaal, labada xidigba assessment ay mari doonaan, medical assessment waxay ku mari doonaan Imaaraati, saaxiibyaal. Arsenal aa marsiin doonto, waana u caadi. Toddobaadkan hadda markii la ciyaaro, asbuuca kale waxaa la ciyaaraa FA Cupka lagu bilaabaya, xoogaa u fiican tahay. Champions League kulan xoogaa qabooba. Marka nimanku ma darno, laakiin jugay qabeen, laakiin Arsenal waa ka gaareen, waxay dhaheen noo soo dira nimankeen. Labadooda keliya maahan, saddexdaa markii laga tago shan ciyaaryahan oo kale ah xulka qaranka laga reebay, saaxiibayaal, sida listigooda halka aa ka arkaysaan. Adam Wharton oo kale Crystal Palace aa loo celiyey. John Stones isagana calf injury waxa uu dareemaa laleeyahay, Manchester u laabaa la dhahay. Calvert Lewin waxaa la ciyaaray, isagana waa la celiyey, Leedstiisa loo celiyey. Golhaye Ramsdale waa la celiyey. Waxaa kaloo la celiyey Fikayo Tomori, isagana laabaa la yiri, saaxiibyaal. Intii kalow isku sii ceshceshan doonaa macalinka qaranka Ingiriiska, saaxiibyaal. Raggaana jugi waxaa gaartay, iska baxaa la dhahay. Marka Arsenal warkan war u fiican maaha. Marka juga gaatay xilligaa ma maqli karnay dheheen, soo dira nimanka, soo dira. Marka Arsenal waa loo celiyey, saaxiib. Ciyaartooyda xoogaa yar xanuunka yar dareemayay, kuwii kulanka u dambeeyey ciyaara uu macalinku islahaa gamekan oo kale ma ciyaari doonaan, iyagana waa u fasaxa, saaxiibyaal. Marka sideedaas ciyaaryahan oo qaar dhaawac iskugu jiraan, qaar la fasaxay, ayaa dib loo celiyey, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Manchester United ayaa kusoo biirtaa laleeyahay xiisaha loo qabo daafaca Nottingham Forest ee Murillo lagu magacaabo, muruqaweynahan u dhashay Brazil, saaxiibyaal. Murillo ee kamid a ciyaartooyda daafaca ugu fiican waqti xaadirkan Premier League, aadna kooxaha dhan u xiiseynayaan. Waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, United ayaa durba bilaabaysa inay wadaxaajood kala yeelato kooxda Nottingham Forest si ay xiddigan kaga soo qaataan. Balse Nottingham Forest ninkan waxayba ku qiimeynaysaa Lacaga 60 ilaa 70 malyan u dhexeeyo haddii uu baxayo inuu baxo. Ninkii dhaqaaqaya Premier League ee buu 60 malyana u yar. Hadduuba difaac yahay, 60 xisaabtu ka bilaabay. Qadax ma yahay, 100ay kasoo bilaabay ilaa 80. Weeraryahan ma yahay, 80, 90. Waa adigu xisaabtu 60 ilaa 100 iyo above isla tagaa. Marka 60 ilaa 70 ninkaan ku qiimeynaysanaa leeyahay, saaxiibyaal, Nottingham Forest. Aanu aragna bal, saaxiibyaal. Chelsea xitaa ninkaan aad ay u xiiseynaya, saaxiibyaal. Murillo waxaa loo arkaa mid kamid a difaacyada kooxa waaweyn ku beeri kara xil ciyaareedka markuu soo dhamaada, saaxiibyaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid a macalinka Isbaanishka ka hadla, saaxiibyaal, ninka lagu magacaabo Raya oo la ciyaarsiinay, waana goolhayaha ugu fiican Premier League, horyaalka ugu adag caalamka, ninka dhan ugu fiicnaa, sidee loo ciyaarsiin ayaa laaniyo see wax u wadaa? Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, macalinka Luis de la Fuente lagu magacaabay ee Spanish ka maamula, wuxuu yiri: "Waan ogahay in aada looga tixgeliyo lagana qiimeeyo horyaalka Premier League ninka lagu magacaabo David Raya. Sidoo kalena halkan oo Spain oo kala jeedo waxaa aada looga qiimeeyaa Remy, goolhayaha lagu magacaabo, iyo Joan Garcia oo Barcelona gooshu qabto. Laakiin wuxuu leeyahay ha hilmaaminina experiencega iyo wuxuu leeyahay tayada uu leeyahay Unai Simon. Ha shaki marnaba ha gelinin," uu dhahay. "Raggan kooxa waaweyn u ciyaaraan bandhigay sameynaya keliya maahan," uu dhahay. "Ninkaa meeqa sano bandhigiisu joogto ahaa," uu leeyahay, "xulka qarankan uu ciyaaraya. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay shaki la-aan number one goalkeeperkeena waqti xaadirkan waa Unai Simon," taasoo ka dhigan World Cupka soo socdo Unai Simona qaban doono. Dhan kale, saaxiibyaal, Raphinha maadaama uu ka maqnaan doono Barcelona, saaxiibyaal, markii qaramada laga soo laabto, ninkan statistikiisa 2025 26 dib loo fiiriyey markii uu Barcelona u ciyaarayay marka uusan u ciyaaraynin, waaba halis Barcelona ku wajahani. Barca markuu ninkaa u ciyaarayo 27 ciyaarood ayuu guul gaartay Barcelona. Laba jeer oo keliya ayay guuldaro la kulantay, halka laba jeer kalena ay barbardhac gashay. 27 kulan ay adkaata Barcelona, 30 iyo waxay noqonaya markaa 31 kulan ay ciyaareen, ha 27 kamid ay badiyeen, laba mar bisaa laga badiyey. Halkan imaam marka kulamada uu ka maqnaa isaga ninkan, sagaal kulan ay adkaatay Barcelona, shan kulan guuldaray la kulantay, hal marna bareeja gashay, adkaatay oo fogaatay, taasoo ka dhiga, saaxiibyaal, intay guuldarada la kulantay waxayba u dhowdahay guusha ay gaartay Barcelona. Marka nasiib wacanaa leeyahay, saaxiibyaal. Kulamo adigaana kusoo wajahan Atletico de Madrid oo Champions League laba luga isla ciyaari doonaan iyo kulamo kaloo muhiim u ah horyaalka La Liga Spain, saaxiibyaal, maadaama iyaga iyo Real Madrid sidaa isku ceersanayaan. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Sandro Tonali update-ka caawa kasoo baxayo waxa uu sheegayaa, saaxiibyaal, in kooxda kubadda cagta Manchester United ay la hadashay wakiilka xidigan iyadoo u mareysa intermediaries ama dhexdhexaadiyaal. Wakiilada xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali iyo waxaa kulmeen wakiila ka socda Manchester United oo ay u kala dab qaadayaan dhexdhexaadiyaal, dalaalo lahaa alaabtan, dalaalin lacag lagu bixinaa, raggaan istaqaaniini noo shukaamiya. Dhag wakiilkay ballaminaya, waxay leeyihiin sheekaa kaalena noo imow. Sida macnaha dalaalnimada soo dhaceyda idin sharaxaa. Wakiilkii waa la ballaminaa, wakiiladan kala imaanaa, waxaa laleeyahay nimayo Manchester United wakiiladoodii waaye, Sandro Tonali u baahan yihiin, qaabkee wax lagu fududeyn karaa? Nimayo Sandro Tonali annaga meel uma socdo oo niyo dejiya xaaladda xidiga, kooxda Champions League usoo buxusaa, mushaar macquulaa la siinaa, boos weyn oo Casemiro bedelaa, saan waaye. Niman yahow, howsha aan galno, howsha aan galno. Adigu nimankaas waxay yihiin niman qalqaaliyaal, dalaaliin waaye, sida ugu qalqaalin lahaayeen wakiilada xidigaas, sida uga dhaadhacsiin lahaayeen Sandro Tonali in halkaa loo wada saaxiibay. Haddaba waxaa leeyahay kulankii ay yeesheen kadib waxay xaqiijiyeen, saaxiibayaal, marka wakiilka wada xaajood ay galayaan, way ogyihiin kooxda la sii xaajoonayaan, sidaa daraaddeed xidiga xogay ka hayaan. So waxay sheegeen, saaxiibayaal, in Tonali uusan diidaneyn dhaqaaqista inuu dhaqaaqo oo kooxahaas waaweyn Manchester oo kale ku biiro, laakiin marka hore waxay dhaheen waxa uu doonayaa xidigu inaan la interrupt garaynin oo si professional ah xil ciyaareedka ku dhammaysto, ha Newcastle United uu caawiyo seasonka markuu dhamaado kabacdina marka ay wax walba ka xaajoodaan. Laakiin ma diidana inuu ka tago Newcastle United. Ninku inuu Newcastle ka tago waa rabaa, sheekada waa geli karnaa, laakiin haddeertaa ninka in barnaamijkan lasii ballaariyo ma rabo. Wuxuu rabaa inuu waqti ku bixiyo siduu kooxda u caawin lahaa kulamada u haray. Intaasay ku kala tageenaa leeyahay, saaxiibyaal. Marka Newcastle United waxay leedahay soo tashta adinka idiin taallaa, markii naloo imaada war noo yaala ay leedahay, saaxiibyaal. Warbixintaas warbixinta update-ka caawa laga qorayay, saaxiibyaal, Sandro Tonali iyo Manchester United. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, ninkii Benjamin Sesko ahaa wareysigii lala yeeshay, saaxiibyaal, ayaa lagu weydiiyey Weeraryahanka uu u ah idol u ah, uu ku daysado macnaha kubadda cagta, weeraryahanadii soo ciyaartay ama kuwa hadda ciyaarayo. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, idolkayga waa Zlatan Ibrahimovic uu dhahay. Ha, Big Zlatan wuxuu dhahay sidiisoo kale uu dheerahay, inkastoo laga yaabo inaanan ku dheerar ahayn uu dhahay, laakiin wuxuu leeyahay Big Zlatan sida uu u yahay nin powerful ah, goolasha sidoo rabo u dhaliya. Waa taqaana Zlatan maa lagaaga sheekeyna, afka iyo lugtaba Zlatan laacib uu ka ahaa. Marka wuxuu leeyahay xoogaa sidiis dabeecadiisii kale ma yeelan karo, laakiin ninka aan ku daydo oo aan muuqaaladiisa daawado oo aan jeclaa siduu wax u sameeyo oo meeshaana iiga soo horreeyay uu leeyahay waa Zlatan Ibrahimovic. Marna waa rajeynaya uu leeyahay inaan Zlatan la kulmo. Weli lama soo kulmin wiilka. Marka mar un Zlatan waxaa ku kulmi kartiin leh in Champions League AC Milan way soo bixi rabtaa, Manchester soo baxdo, Champions League qoorta isku galaan, kadib saas ayagoo wada ciyaaraya Milano la tago, odayga Zlatan ahaa markaas luuqaa la isku arki karaa. Qaab kale aniga ma ogin. Marka ninkan idolkiisa wuxuu sheegay, saaxiibyaal, inuu Zlatan Ibrahimovic yahay. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Sean Dyche, ha, ninkan waxaa loo arkaa badbaadiyaha saxda ay badbaadin karo Tottenham Hotspur inaysan u laabanin heerka labaad kulamada ka dhiman horyaalka Premier League. Saaxiibayaal, Tottenham sidaa ogtiin, saaxiibayaal, toddoba ciyaarood oo hartay ayaa la sugayaa bal sida isku badbaadin lahayd inaysan u laabanin heerka labaad. Igor Tudor haddii kulan kala guuldaro uu la kulmo, lix kulan laguma beerdarayn karaa leeyahay, saaxiibayaal. Sean Dyche ayaana loo arkaa, saaxiibayaal, ninka sida rasmiga u bedeli doono shaqadaasna Tottenham lagu aamini doono. Saaxiibayaal, waxaa diiday shaqadan kumeel gaarka ah ee kooxda lagu badbaadinayo ninka lagu magacaabo De Zerbi, kaasoo kooxda u sheega, saaxiibayaal, in keliya ama soo badbaada ama hoos aada. Haddaad soo badbaadina macallin idiin noqonaa seasonka soo socdo, laakiin hadda xaaladan idinkuma qaban karo dhahay. Marka Tudor maadaama la rabo in la ceeriyo, macalin macquul oo kooxda badbaadin kara marka la fiiriyo, Sean Dyche diyaar u ah inuu ka bariiseeyo bilahaas, ha, kaarkiisu inuu xoqdo diyaar u yahay. Hadduu badbaadin karo waa kaa, hadday laabatane isagana waxay dhahayaan macsalaama ama nala sii joog, labadaas midkood. Marka Sean Dyche loo arkaa, saaxiibyaal, ninka badbaadin kara kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Saaxiibyaal, sidoo kale qodobada kale waxaa kamid ah macalinka Ingiriiska Gary aan dhehe Thomas Tuchel ayaa ka hadla, saaxiibyaal, Harry Maguire. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, xaqiiqda marka lagu hadlo, dhahay Maguire aniga waxaa iiga horreeyeen uu dhahay difaacyada xul aniga duuqaygii ahaa, Magahi, Konsa, ciyaartooydii kale oo wuxuu dhahay joogtay horey u maamulayay intuusan ninkaa macnaha dhaawacyada ku maqnaa, foolxumada uu ku jiray, raggaasaa iiga horreeya uu dhahay aniga in garoonka ii galaan. Laakiin wuxuu dhahay maadaama uu dib usoo laabtay, dhaawacii kasoo laabtay, Manchester bandhig la sameeyey, haatanna wuxuu leeyahay waxaan rabay inaan ogaado Maguire qofka uu yahay, weli mana maamulin dhahay. So wuxuu leeyahay way ugu filan tahay kulankii aan ciyaarnuu leeyahay habeen dhowe xalay si fiican uu ciyaaro dhahay, weliba wuxuu itusow dhahay waxyaabihii aan ka filayay. Yacni markii United uu ku arkayo nin ku fiican difaacashada, sidoo kale madaxyada, set pieceska iyo halis ku ah waayo Maguire, sida ogtihiin, ha, weeraryahanada la dagaalama, kubadda markuu gadaal kasoo dheelaya xoogaa kalsooni fiican la banooni ku dheelo. Intii wuxuu dhahay aa ka filayay garoonka ugu tusoo dhahay. So wuxuu leeyahay in badanuu na caawin doonaa tournamentiga ama tartanka World Cup uu ka wadaa. Wuxuu leeyahay wuxuu naga caawin karaa qayb dambe difaaca, experience ahaan inuu ciyaartooyda hogaamiyo, sidoo kale kubad dheelistiisoo fiican, set pieceska, knock out stages. Wuxuu dhahay xilliyada macnaha kulamada knock outka marka la tago kale experience players aa loo baahan yahay oo aan qalqalayn, micnaha ciyaarta ka weynaanayn. So wuxuu leeyahay waxyaabahaas dhan oo naga caawin karaa uu leeyahay. Marka Tuchel siduu hadlaya nin iska laab xaaran, wuxuu u maleeyaa wax walba reality ka sheegay, saaxiibyaal. Marka ninkan wuxuu leeyahay awal aniga fikirkadaasaan ka qabay, ciyaartooydaas kale iiga horreeya inuu taagan yahay, welina waa iiga horreeyaanuu raaciyey, ha, laakiin bandhiga uu itusay ayaa laga yaabaa inuu maankayga bedelo ku leeyahay World Cupka. Saaxiibyaal, qodobka ugu dambeeya caawa barnaamij kusoo xiriira, saaxiibyaal, waxa uu yahay xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba. Brighton waxaa leeyahay waxay ogaatay in xidigan aysan celin karin xil ciyaareedka markuu dhamaado. Sidoo kale hoos u dhaca ku imaada xil ciyaareedka xidiganna aysan suuragal ahayn wixii ay ku fikirayeen oo ahayd 100 milyan lacag ka badan in xidigan ka samayn karaan, sidii Moises Caicedo 120 milyan lacag ku dhow ay kusoo heleen, 115 milyan meelahaas ahayd ay ka bixiyeen, meelahaasi aaminsanaayeen isagana qiimihiisa uu la ekaan doono. Hadda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay ogol yihiin xidigaa inay ku iibiyaan lacag ka yar 100 milyan, taasoo lagu qiyaasayo 70 milyan meelaha. Hadday hesho Brighton way fasixi doontaa. Manchester United oo ninkaan xiiseynaysay weli iriday u taagan tahay, laakiin United ninkaan waxay ku rabtaa lagu leeyahay 60 ilaa 70 lacag u dhexeeyo, ha, laba qad dhexe rabtaa United inay soo qaadato. So waxay u badan tahay haatan Sandro Tonali oo xoogga saaraysa haddii ay soo helaan oo.
Asna 80 milyan ka yaraan doonin, kana 60 70 ka bixi, laba qadax saasaa ku heesaa waay. Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes, Mason Mount, intaa suuqa kusii gal waay. Ha, marka ninkaa waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ugu dambeyn Brighton inaysan celin karin aa soo baxday, eena suuragal tahay kooxdii uu rabay inuu ku biiro, saaxiib yaal. Qodobkaas ugu dambeey barnaamijkeena caawa, saaxiib yaal. Wax soo kordha berri hadduu Eeba nafta nuu gaarsiiyaa noo balana, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.